Laba nin oo caan ah dhihin, caan iyo badh baan la joogaa dhe. Ninkan waa badh, ma garatay? Badh wey haa. Reer Somaliland Hargeysa markaan kusoo celceliyo way xanaaqaan. Meeshaad ka timid asal ahaan oo kaleeto, Burcoo kaleeto iyo ninka Somaliland maxaa u diiday bay dhahaan, mogtahay? Laakiin waa isla meeshii. Wararka caalamka marka la akhrinayo, marka qaarkood waddanka Ruushka marka laga hadlayo, Moscow baa la dhahaa. Caasimaddu waxay matashaa waddankao dhan. Jigjiga marka la sheego, deegaanka Soomaalida matashaa. Marka laba dad oo isku mid ah oo isku dhaqan dhow oo waxaan u baahannahay ganacsigana in la sii xoojiyo. Caanimada caasimadeedu waa Hargeysa. Haddii su-aasha ah maxaad u timidda layga daynahayo, maasha halkaan baan ku soo celinayaa. Haddii kale waxaan islahaa Beledweyne ma geysaa doorka dambe oka.
Caanimada wareeji, Hargeysa ka wareeji.
Dee baashi markaan imaado waxaad leedahay maxaad u timid, maxaad u timid baan ku jiri karaa.
Reer Hargeysa kula kaftamaya. Galabta waxaan idinkala soo hadlayaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Laba nin oo caan ah oo saaxiibo ah, waa Cali Dhaanto iyo Sadiiq Faarax Haybe, ayaa hadda barbarkayga midig ku sugan. Cali, soo dhawow.
Waan dhowahay wariya, soo dhowow. Laba nin oo caana waa tiri iminka, ninka keligii baa caannimada rabe, in hadhow waad isku dhici doontaane caankii iyo ninkii saaxiibkii ahaadhe.
Cali qudhisto waa caande.
Maya, waxaa tirahdaa ninkii caanka ahay iyaga marxaladda lagu jiro haddaad nabad rabto weeye ood Sadiiq nabad ka rabto, waxaad tirahdaa ninka caanka iyo saaxiibkii dhe haye.
Sadiiq, soo dhawaadna.
Wariye Xamse Cawke, kusoo dhawow Jigjiga. Magaaladaadii baad joogtaa, marti kuma tihid. Laba nin oo caan ah dhihin, caan iyo badh baan la joogaa dhe. Ninkan waa badh, ma garatay? Badh wey haa, ma garatay? Marka titleka iska sax.
Nin caan iyo nin bara.
Nin caan iyo nin caan badha yaan la joogaa dhe.
Kale laba nin oo saaxiib baa tihiin. Sadiiqow, maxaa isbeddel u soo kordhay caasimaddii Jigjiga? 2024 baa ugu dambeysay, 2026 baa soo booqday. Dee caasimaddii Jigjigan caasimaddii ba ahayn, caasimaddii geeska u tartamaysaa ayaan maanta soo booqday. Bal ka warrama, maxaa isbeddelkan? Bal ka warrama.
Niyow, haddii qof aad kala maqnaataan muddo, inuu qofkaasi caatoobay iyo inuu cayilay qofka ka maqnaabaa garta. Marka su-aashaasi aday tahay inaad ka jawaabtid, annagu wax badanoo ka sheegna male.
De waxa daara iyo fooq la dhisayo waad aragtaa. De kolley maalgashadayaal badan iyo waxna waa yimaadeen. Waddanku hadduu nabad yahay, dhaqaalana waa imanaya. Sida hadda Hargeysa baad aragtay. Hargeysa ma dowlad baa dhistay? Ganacsatoon baa dhistay. Marka tanna waxaan rajaynaynaa intaa in ka badanba inay dhisanto. Waa runoo wax badan waa isbedelay, laakiin waxa ugu muhiimsanay isbedelka kowka waxaa weeye waa intaa yaran nabadgelyada wey ya meeshaan doonaanu isaga safrayna, meeshaan doonto la aadayo. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa. Wariye Xamse Cawka, kusoo dhawow magaalada Jigjiga. Nimankan reer Hargeysana safarkan gaagaabanaya intaad sidii idinkoo waxadayaan duluq dalaq soo odhanaysaan naga daaye, ama magaalada caadi ugu soo safra, waddanka xoogaa jooga, ama meelihiina iska jooga. Waa labadaa wax ka dhexeeya ma jirto. Laakiin nimankiina aad moodin inaad waxadaysaan ee xuf xufta inaad naga daaye xoogaa arrintaas.
Meentaa la odhan kara dhawaanshaha ayaa sababaya in inta lasoo booqdo dib looga laabto.
Hay, at least waxaa la joogaa habeen iyo maalin iyo si laydin martisooro oo loo dego waxbaa la yar joogaa. Kolka aduu si kastaba ahaatee sida idiin noqotona waa idinkii ku socda. Soo dhowaad baa kulaan, soo dhowow.
Sadiiq, in badan waxaad tiri caanimadu marka sii qiiqaysa Hargeysaan geeya. Maanta Jigjigaan isugu nimi, waana waraysigeena koobaad Jigjiga ku qabanay. Maxaa isbedelay?
New, caanimada caasimadeedu waa Hargeysa. Haddii su-aasha ah maxaad u timidda layga daynahayo, maasha halkaan baan ku soo celinayaa. Haddii kale waxaan islahaa Beledweyne ma geysaa doorka dambe oka.
Caanimada wareeji, Hargeysa ka wareeji.
Dee baashi markaan imaado waxaad leedahay maxaad u timid, maxaad u timid baan ku jiri karaa.
Reer Hargeysa kula kaftamaya.
Ay, waad mahadsan tahay. Niyo, waxaa jira labadan magaalo horta mustaqbalka inay isgaadhaan baaba laga yaabaa. De ma aqaano xagga siyaasadda, inagu weliganba shuqul kuma lihin, laakiin laba magaalo oo laami saaran yahay oo gawaadhi casri ah ay ka shaqeeyaan weeyaan. Maalinkii dhaweytay ee aan ka imanahayay barqinkii baan xaggaa ka soo qureecday, halkana qadadii baan yaa diyaar ahayd. Marka waana laba magaalo oo isku dhaqan dhow. Inta badan reer Somaliland Hargeysa markaan kusoo celceliyo way xanaaqaan. Meeshaad ka timid asal ahaan oo kaleeto, Burcoo kaleeto iyo ninka Somaliland maxaa u diiday bay dhahaan, mogtahay? Laakiin waa isla meeshii. Wararka caalamka marka la akhrinayo, marka qaarkood waddanka Ruushka marka laga hadlayo, Moscow baa la dhahaa. Caasimaddu waxay matashaa waddankao dhan. Jigjiga marka la sheego, deegaanka Soomaalida matashaa. Marka laba dad oo isku mid ah oo isku dhaqan dhow oo waxaan u baahannahay ganacsigana in la sii xoojiyo. Dee laamigii Berberi iyo Jigjiga isku xidhay, Wajaale isku xidhayeyna meel fiican buu marayaa. Marka dhallinyarada waxaan leeyahay ha ganacsadaan.
Dee annagu waan idiin sheekaynaa, laakiin bal idinku ganacsada insha Allah waka.